بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa su-aalo dadka qaar ay isweydiiyaan oo aniga waa hore aan isweydii jiray, laakiin markaa weynaatid waxaa waaye, subxaan Allah, oo Ilaahay oo kuu furo, maxaa la dhahaa, basiirada oo kuu furo oo Ilaahay waxaa waaye waqtiga iyo waayaha kaaga filan, soo maa? Inaad wax baratid, inaad wax fahamtid ayaa kaaga filan. Wax walbana markaa waxaa waaye xikmad aad ku saleysid ood marjicaaga amba meesha aad u noqonaysid ee tahay Allah subxaana watacaala, noloshaada way kuu deganaanaysaa. Su-aashaas oo ah: maxaa nolosha aad ugu daaleysaa ood ugu daalan tahay? Dadka qaar amuurta ama arrimaha dunida waxaa laga yaaba dadka qaar walaala inay ku kala maqan yihiin, wiil iyo waalid inay ku kala maqan yihiin. Dadka qaar waxay nafaf u gooyeen, ay isku dileen. Dadka qaar ay daalan yihiin. Oo maxaa isku daalinaysaa? Macnaheeda maa inaad waxba sameyneynin, laakiin daal nafsadeed, daal jir ahaaneed oo habeen iyo maalin waxawaaye la harsan layahay, oo amuurtii dunida keliya waxawaaye diiradii la saarayo. Sirta aan kuu sheegayo ayaa waxay tahay hal arrin oo haddii aad ku dabaqdid amba aad ku salaysid, noloshaada oo dhan ay ku noqon doonto mid ku salaysan raaxo. Arrimaha waxaawaaye say u kala horeeyaan markaa baratid, say wax walba u kala horeeyaan. Maxaa u horeeya noloshaada? Noloshaada waxaa u horeyso Ilaahayaa u horeeya. Tan Ilaahay, xiriirka Alle iyo adiga kaala dhexeeya ayaa u horeeya. Marka taas kow aad ka dhigto, ahmiyadda ugu weyn aad taas siisid, nolosha way kuu sahlanaanaysaa. Xataa haddaanay kuu sahlanaanin, waxaad ogaanaysaa wixii awooddaada markaa samaysid inay tahay inaysan waxba kaa dhineen oo deganaanaad dareemaysaa. Waxaa aniga aan samayn lahaa waa sameeyey, alxamdulilah ayaad dhehaysaa. Marka isku day inaad horta noloshaada waxaa say wax walba u kala horeeyaan inaad baratid, oo inaad Ilaahay wax walba aad ka hormarsid, oo Ilaahay adaa u baahan, isaga kuma baahna casa wajal. Tan kaleente, gadaal u fiiri. Mar walba oo cariiri aad dareentid ama culeys aad dareentid, dib u fiiri meeqa culeys ayaa kasoo gudubtay oo maanta markaa soo xasuustid xataa sheeka caadi ay kula tahay aad ka daawowday, aad soo martay. Soo waxaan hadda aad taagan tahayna way dhammaanayaan. Waxa waaye wax walba waxay leeyihiin waqti ayay leeyihiin, way dhammaanayaan. Noloshaada waxyaabaha yaryariiska adig aad sameysid, waxyaaba waxaa jira aad sameysid oo natiijo ah oo adiga aad ku faraxsan tahay. Muhiimadda waxaaba adiga inaad ku faraxsan tahay. Muhiimadda ma ahan dadka banaanka ma aha. Waxaas hayase ku farax una dabaaldeg, weliba u dabaaldeg waxa yariiska ah aad sameysay oo guul ah. Ilaahayow aad qaadid hal jaranjaro oo farax. Naftaadana waxaawaa u mahad celi, una sheeg maanta inay talaaba ay qaaday ayna ku mahadsan tahay. Waxyaabaha dhiirigelinta kuu sameynaya ayay ka mid tahay oo ah inaad hore aad usii soconaysid oo daalkana kaa yareynayo. Daalka waxaa kaa yareynayo waxaa markaa naftaada aad u mahad celisid, nafti waxay dareemaysaa inay wax qabatay, inay natiija ay sameysay, dhiirigelin ayay u tahay. Laakiin mar walba markaa naftaada aad hiifaysid, aad dhehaysid maxaa qabatay, maxaa sameysay, maxaa waaye maanta o dhan aad farta ku fiiqaysid, waxaa waaye adaa waxaa noqotay cadowga koowaad ee aad leedahay oo naftaada ay leedahay. Adiga waa cadow kaleenta malihid. Naftaada waxaa waaye dadka waa wanaajisaa, ayada waa ilowdaa. Naftaada wanaaji sida dadka aad u wanaajinaysid. Way mudan tahay, soo ma? Way mudan tahay inaad wanaajisid, inaad u naxariisatid, ood fikirka badan aad kaga naxariisatid, oo daalka badan aad kaga naxariisatid. Daalkaasoo ah jir ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan, oo maanta oo dhan waxaa waaye waa fikiraysaa. Waxyaaba waxaa kusoo wajahaya mararka qaar aadan xal u haynin. Amuurta Allah u dhiibo. Marka Ilaahay talada saaratid, aad tiraahid tawakaltu cala Allah, wax walba waxaa waa ayaga ayaa ku hagaagayo oona kuu soconaya. Marka Ilaahay talada u dhiibo, marka Ilaahay talada aad u dhiibatid, ogow meeshaan inay ahayn meeshii ugu dambeysay. Meeshii ugu dambeysay maaha nolosha. Maalin walba waxaa waaya beriyaa jirto, beridaas ay jirto haddana maalin waxaa imaan doonto waxaanoo dhan aad ka tegi doontid oo Ilaahay hortiisa la taagan yahay laguna xisaabinayo. Xisaabtaas inaadan iloobin oo maalintaas Alle la hortaagan yahay aad xasuusatid, oo wax walba aad ku salaysid Alla ka cabsi, wax walba aad ku salaysid Alla ka cabsi, oo wax walba aad dhistid amba aad samaysid amba aad aasaasid amba aad maxay abuurtid oo meeshan aad kaga tagtid, wax adiga aad leedahay oo Ilaahay hortiisa waxaabaa lagula xisaabtamaya. Marka daacad noqo.
Daacadaasayta aad u noqonaysid Ilaahay subxaana watacaala, daacad aad u noqonaysid naftaada. Naftaada inaad daacad u noqotid wax aada u qurux badan waay oo ah. Aniga nafteeda waxaa waay waa jeclahay, ma hiifaayo, mana hagardaameynaayo. Wixii ay awooddo ayay qabanaysaa, wixii aysan awoodin ayna qabaninna waxaa waay awoodeeday ka baxsan tahay ama beri ayay qabanaysaa oo dhiirigelintaas ayaa u sameynaya. Wixii aan nasiib ku leeyahay dunida waa ka qaadanaya oo dadaalkaygii iyo Ilaahay qadartiisii ayaan uga qaadanaya. Ilaahay ii qoray, anigana waxaa waay dadaalkaygan ka qaadanaya. Laakiin tartiib isdeji, tartiib. Nolosha wax mudan ma aha inaad qof walaal ah aada u dishid. Nolosha wax mudan ma aha qof walaal ah, ma wax mudan maaha inaad qof hooseysiisid adiga si aad kor u aadid. Maya, adiga qofkaba kor waa isla aadi kartiin. Arlada Ilaahay waasac waa, Ilaahay khayrkiis waa badan yahay aakhiri adduunya. Marka ha isku dayin in nolol adduunya darteeda aad qof walaal ah aada u hooseysiisid oo adigana kor aad rabtid inaad aadid. Sooma aadaysid korkaaseeti. Waxaad walaalkaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, sooma? Xadiiskii oo 40 ku jiri, 40-ka ku jiri aa dhahay, sooma? Marka walaalkaaga inaad riixdid kuma qasbanid inaad adiga hore aad aadid, soomana aadaysid. Si walba ood hore u aadid, horadaas suhuuladaas ama fudeedkaas aad ku aadid waxaa waa soo dhaceysaa, waayo xaqdara ayaad ku aaday. Qof walaal haddaad liicdid, aad liidid, adiga kor ma aadaysid. Tan kaleente, awoodda iyo nolosha waxay kuu ogolaadaan Ilaahay subxaana watacaala kuu saqiro samee. Wixii awooddaada ka baxsan naftaada u sheeg, waa sameysay dheh, waa sameysay waxaa awoodid, wixii kalena beriyaa sameyneyna. Wax weyn maaha nolosha markaa fahamtid oo macnaheeda dhan aa fahamtid, wax weyn maaha, easy u qaadanaysaa, easy u qaadanaysaa. Waayo waxyaabo badan oo ku welwelinayay oo ku maxay ahayd maalmo aa la hurdi weys dib u milicso, waa kasoo gudubtay, Ilaahayaa kaasoo gudbiyay. Haddana Allah subxaana watacaala waa joogaa, sooma? Haddii wax kaa weyn ay ku haystaan, haddii kaleentana Ilaahay waxaa wax adi kaa weyn horta ma ku saaraayo. Qof walba waxaa wixii awoodiisa, laakiin mararka qaar waxaa u malaynaysaa arrimaha kula soo darso inay adiga kaa weyn yihiin oo culeys ay kugu yihiin u malaynaysaa. Markaasaad leedahay maya, aniga ma xamili karin. Waxaadan xamili karin Ilaahay ma ku saaraayo. Marka isbar noloshaada ee naftaada inaad ugu naxariisatid nolosha dunida, aad baratid inaad ahaatid qof degan oo nafteeda maxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, u naxariisato ama u naxariisto sida dadka kale ay ugu naxariistaan. Isbar inaad u qaadatid noloshaan waxa kaasoo wajaha inaanay ahayn waxa ugu dambeeyey, wax walba oo dhaco in laga gudbi karo naftaada u sheeg. Waxaa baranaysaan daalka inuu kaa yaraado, daalkaa kaa yaraanayo. Nolosha markaa shaqaynaysid, haddii aad tahay qof xamaalata ama qof shaqeeyo, ma aha nolosha juhdi jireed ma aha. Waxyaaba waxaa jira si sahal aad ku heli kartid ayaa jiro. Haddii juhdi iyo dadaal iyo waxaaba xoog wax lagu gaarayo, dad badanaa maanta waxaa meel kasoo muuqan lahaa ama meel ku gaari lahaa. Tartiib, wax walba tartiib u qaado. Wixii awooddaada qabo, wixii awooddaada ka baxsan aad u aragtid ama hadda aadan diyaar u ahayn, beri ayaa qabanaysaa. Waana ku mahadsantahay, waxaana kuu rajeynayaa nolol daal ka baxsan. Mar walba daalku waa imaanaya, laakiin naftaada naxariis ula dhaqan.